Qoyskii uu ka soo jeeday taliyihii ciidanka booliska degmada Abdaal oo la sheegay inuu shil baabuur ku dhintay ayaa qoyskaasi iyagoo arrintaasi ay ka biyo diideen, islamarkaasina waxa ay mudaharaad ballaaran ku soo bandhigeen waddada weyn ee hormarta cusbitaalka degmada magaalada Berbera, halkaasoo ay gebi ahaanba xidheen waddadaasi. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Waxa weeyaan maamul xumo gobolka ka jirta ayaa ka taagan. Waxa weeyaan taliyihii Abdaal annagu waxaan u tiraynaa kabeel ahaan in lagu dilay mu'amaraad, oo markaa markii mu'amaraadkii lagu dilayna waxa weeyaan ciddii maamulkeeda halkan haysatay way diiday in la baadho oo si madax bannaan loo baadho. Ilaa ummad baana waanu ku qanci lahay marka la baadho ee ay caddaatay waxaanay sheegayaan ay leeyihin shil gaadhu ku dhintay. Ilaahina abuurtay baaba na weydiin lahaa haddaanu ku qanci weyno. Laakiin markaanu aragno ninkii oo la xidhxidhay oo adimada xadhig laga jaray, oo aan aragno madaxoo daloola, oo aanu aragno dee in laga garaacay caloosha, dee waxa weeyaan annagu damiirkuuna siin waayay inaanu naaho waan iska aasayno. Dhibaato kale anagu qarannimo noo diidan, dhibaato inaan abuurno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in taliyaha maayarkii gurigiisa ka saaray iyo toddobada qofka la socday ee la gaadhaa nala dhacay si sharciya dee loo keeno dee dhulka dee dawladdu ay maamusho. Marka dee naloo baadho ninkana dee dhakhtar la geeyo, baadhitaan dhakhtarka la mariyo.
Halkan waxaa ka dhacay taliyihii Abdaal oo afduub lagu dilay, afartii habeenimo gurigiisa laga qaatay isagoo meydin lala soo celiyey. Waxaanay ku ballan qaadeen nimankaasi inay dilayaan ninkaa. Ummadda oo dhan baa ka barkhaatiyey iyo Berbere oo dhan inay ku ballan qaadeen inay dilayaan. Waxaanu leenahay xooggii lagu dilay haddii maantana lagu aasayo, xukuumaddu ha ku aasato. Annagu meeshaan u raacaynana waanu naqaan. Wasalaamu calaykum.
Oo mudaharaadkan iyo shoobaraan ka dhacaya ay tahay taliyihii degmada Abdaal, Kabtan Cabdillaahi Cabdalla Dhimbiil, oo nalagu yidhi shil gaadhi ku dhintay, aanse shil gaadhi ku bixin. Markaanu asaami ee goobihii tagnay ee aanu ka soo Baaritaan ku soo samaynay, halkaa ka dhaci jirin sideedaba ninkaa in gacan lagu dilay.
Mudaharaad baa jiray.
Dadka uu la socdayna waxaa dadkii markii horeba u hanjabay ee ergooyinka ka geeyey.
Waa inay meesha uu ku baxayna tustaa. Waxa weeye dawladdu waa inay caddaysaa. Qaran buu ahaa, nin taliyaa buu ahaa, nin dawladda ka dhintay weeye. Waa inay xaquuqdiisa ay siisaa, waa inay xaquuqdiisa siisaa.
Way ka gaabisay, aad bay uga gaabisay dawladdu dhibaatada ka dhacday Berbera iyo taliyaha ciidanka ee la dilay iyo ragga taliyaha ahee maalin walba lagu soo biraynayo geriga. Dawladdu aad bay uga gaabisay, waanay la og tahay oo way ka dambaysaa. Ninka idhaha laasa, ninka maydka ah ee 7 casho halkaa noo biyo iyo biitaankii u dila, biyo iyo geedatana ka dooni maayo. Waa mayd halkaa noogu jira, waar noodaya baan uga karan eeganka noo saaray.
Sidoo kalena waxaanu isku daynay inaan arrintani wax ka weydiino maamulka gobolka Saaxil, balse gebi ahaanba loomay suuro gelin inaanu la xidhiidhno maamulkaasi. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.